Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa daawadayaal saan u caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaantiin aada u caafimaad qabtaan. Maanta barnaamijka idiin hayaa waxa weeye waa warbixin. Warbixintaasi waxay ku saabsan tahay heestan cusub ee ay soo saartay fanaanada Xaliimo Gobaad iyo ay soo wada saareen fanaanka la dhaa magaciisa Ismaaciil Arka, ayaa waxaa ka dhashay muran aada iyo aada u fara badan. Heestan ayaa magaceeda iyadoo ladhaa magaceeda Ashqaraar ay la soo saartay lyrics ahaan fanaanka Qamar Suugaani. Intii la sugayay heesta videogeeda ayaa waxaa ka daba yimi heestii oo video ah, laakiin fanaankii meeshii laga saaray oo lagu soo bedelay fanaanka Ismaaciil Arka. Haddaba sababta ay bulshadu isweydiinayeen ayaa waxa ay tahay, ama taageerihii heestaa sugayey, fanaankii Qamar Suugaani xaggee ayuu ka dhacay? Ilain heesta isagaa markii hore lyrics ahaan magaranaysaa loola soo saaray, ay usoo wada saareen Xaliimo Gobaadi. Horta haddii aan say magaranaysaa ku dhacday arrinkani suu ku dhacay haddii aan gudagalo, horta intaynaa gudagelin waxaa si xushmada kaaga codsanayaa inaad videoga like saarto, soo kale channelkan haddii aad ku cusubtay daawada subscribe inoo saarto, bal commentigana wixii aragtidaada iyo wixii akhbaaraad hayso aada noogu reebto. Haddana asxaabta qaaliga, bal waxaynu u gudagelaynaa aan halkan usoo fadhiistay inaan ka hadalno. Kolley dad badan ayaa isweydiinaya waa maxay habkan cusub ee ay fanaanadan Xaliimo Gobaad samaysay. Lama arag oo hore umay dhicin in fanaanad intay fanaan hees la soo saarto lyricsa haddana ay magarasa video fanaan kale lasoo saarto. Kolley horta waa hab cusub, waxaana wadata waktiga 2021-ka lagu jiro ayaa magaranaysaa wata habkan. Horta haddii aan sheekada idin bilaabo, habka ay ku dhacday waxa weeye fanaanka Qamar Suugaani ayaa waxa dhacday waxay isku afkarteen inay fanaankan fanaanadan balka Xaliimo Gobaad ay soo wada saaraan hees magaceeda leedhaa Ashqaraar. Heestii ayaa waxa dhacday lyrics ahaan ayaa lagu soo wada saaray. Kadib waxaa la arkay markii lyricskeedii bulshada qabsaday ayaa waxaa la arkay inay heestan saameyn leeday, misena booskii loogu talagalay. Kolley heesaha Soomaalidu haddaad maqasho heestaasi waa godantay, waa hadday heestaasi 1 million gaadho. Heestaas waxaa la ogaaday inay 1 million gaadhayso, oo ma garanaysaa sida heesta loogu hoobtay iyo sida loo daawaday iyo sida looga soo falceliyey ayaa laga qaatay actionka. Haddaba waxaa dhacday in labada fanaan ee heesta soo wada saaray, fanaanka Qamar Suugaani iyo fanaanadan Xaliimo Gobaad, ay labaduba yihiin fanaaniin iyo youtuberin, oo ay leeyihiin labaduba laba channel. Haddaba halka ay dhibaatadu ka dhacday ayaa waxay tahay channelkii lasoo gelin lahaa ayaa waxaa magaranaysaa ku murmay Qamar Suugaani iyo fanaanada Xaliimo Gobaad oo isku khilaafay channelka Qamar Suugaani baa la gelinayaa, maadaama oon laxankii anigu yaro leeyahay oon heesta intii badnayd leedahay. Soo kale Qamar fanaanada Xaliimo Gobaad ayaa waxay tiri channelkeyga la gelinayaa, ma fahanteen, maadaama oon anigu heesta nuuriyey. Dee adigu khilaafkii meel xun ayuu gaadhay. Waxaana dhacday in fanaanadii ay samayso shay la idhaahdo kamaaransho amaba ka yara dababax, hab u yara eg. Fanaanada saad og tahay ma aha reer Hargeysa, laakiin Qamar Suugaani waa fanaan reer Hargeysa. Markay sheekadu cakirantay oo ay noqotay channelkee lasoo geliyaa iyo channelkee lasoo geliyaa, horta hal midna aan ka yar dhex gale: haddii lagu dhaha YouTube lacag lagama helo, waa been. Anaa idin leemake, waa wax beenan, waxba kama jiraan ah. Markaas waxaa dhacday fanaanadii in ay magarasa gashay habkii ugu quruxda badnaa ama habkii ay ugu suurtageli lahayd heestaasi oo ay channelka welibana Xaliimo Gobaad uu usoo geli lahaa heestaasi inay farowgeed qabato amaba ay u hawl gasho. Waxaa usoo baxday maskax ah Qamar Suugaani, maadaama uu yahay nin fanaan iyo nin youtuber ah, ka saar meesha oo booska ku bedel fanaanaan ahayn youtuber, si heesta ay channelkaaga usoo gasho.
My God!
Kii intaas la isdhaafsaday ee meeshii muran ah lexejeclo ay meeshii soo gashay, waxa meesha soo dhexgalay amaba hawsha soo galay Team Muuqaal Studio, oo ay markii horeba marti inantu u ahayd, oo ay magaranaysaa iyaga ay ku tirsan tahay oo ay dee magaalada kusoo dhaweeyeen. Marka horta ma odhan karno aniga ima kala dhawo Waqal Studio, Qamar Suugaani, Xalimo Gobaad, Ismaaciil Aarka, intan heesta soo wada saaraba aniga only fanaaniinu bay wada yihiin, wax kaloo magarasa isugu nimaadnaa ma jirto. Waxaa jirta in heestii ay u baahatay directoro, dad duuba, soo kale dee muuse horaaba loo garaacay, adigu meelo goobo lagu duubo, adigu hawl weyni ma hees intay qaadanaysiba ay hadhay keliya tan laxan iyo cod uun la duubay. Waxaa dhacday in ay yidhaaheen heestan anagaa ansixinaynaa team Waqal Studio, oo ay meeshii Ismaaciil Aarka u keeneen. Holley Ismaaciil Aarkuna waa iska team Waqal Studio, waxa weeye fanaan heesiisa lasoo geliyo Waqal Studio. Marka inantii Xalimo Gobaad si ay hees qurux badan ugu soo baxdo, sidoo kale ay magaaladii taariikh qurux badanna ugaga tagto, haddii ay show qabsanaysana aanay meeshii madmadow uga gelin. Waxaa la sameeyey in fanaanka Ismaaciil Aarka meesha la keenay si uu heestii ay inantii channelkeeda u galo bilaa caadifad. Marka inantii saas ayaa heestii lagu soo geliyey channelka Xalimo Gobaad, loogagana guuray fanaanka Qamar Suugaani. Horta hal mid yar ayaa seegtay ayaan odhan karaa dadka maskaxeeyey hawshan. Hashaa mid ee seegtay waxa weeye keliya ta laxanka ninka in laga tago. Kolley dee fanaan abwaankii magaranaysaa midhaha curiyey wuu ku raacsanyay arrinkan, oo isaga midhihiisii dee wuxuu u hibeeyeyba Xalimo Gobaad ayuu isagu u habeeyey, u hadiyeeyey oo siiyey ereyada. Laakiin shayga isweydiinta mudan waxa weeye, mar haddii laga dul guuray ninkaa Qamar Suugaani, in laga dul guuro laxankiisa ayay ahayd. Kolley Soomaalida hore waxaa ugu mahmaadaa kabiyo xaarkeed waa la isla tuuraa. Mar haddii fanaankii laga reebay heestii oo laga magarasa tashaday, waxa yaro fiicnaan lahayd in laxankeedana aa ka tashataan. Soo kale heestanna noqon mayso hees u taariikhda u gasha fanaankan Ismaaciil Aarka la idhaahdo. Waxa uu ku heesayaa laxan nin. Hadduu uu fanaanku ereyadu hadduu abwaanka afkiisa kasoo baxdo oo uu wareejiyo ereyadaa wareejiyo, waxa leh fanaanka ugu horeeya ee soo saara ee uu siiyaa leh, waxba yaan magaranaysaa layska daba qaadqaadin. Marka heestan kulley Ismaaciil Aarkana taarikh u geli mayso. Fanaanada Xalimo Gobaad waxay jecesho maa sheegin, laakiin fanaan hees taarikh u gelisa maaha fanaanka dheeran magaciisa Ismaaciil Aarka. Waxaana fiicnayd oo qurux badnayd in la iskaga wada tago laxanka ama ay hees kala samaystaan intii heestii magacuna ay ka bedelayeen. Kulley waxaa laga yaabaa heesta magaca Ashqaraarna waxaa keenay Qamar Suugaani. Si aan heestii magaciisii loo qaadan ayaa waxaa la sameeyey magaceeda waxaa loo bedelay Awood Badana. Marka kolley dee waxaana dhexdhexaadiyey Waqal Studio oo heestaa suurtageliyey, heestaa quruxda badan inay idin soo gaadho. Insha Allah intay ku kulmi doono barnaamijka ku xiga, waxaan idinka tegayaa saa iyo nabadgelyo. Soo kale Instagramka igu soo darso.